Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaaha, maa bacd. Waa darsigeennii labaad iyo suuraddii labaad ee juz Tabaarak, suurat lqalam. Waa suura makiya, iyaduna waxay ka hadlaysaa oo tiirdhaxaadka ay ku wareegeyso ama dubdhaxaadka macaanideedu ay ku wareegeyso waa akhlaaqda. Sidaas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi suuratu lkhuluqna waa la dhahaa buu yihi, aladii huwa jimaacu ddiin, akhlaaqda oo ah meeshay diintu isugu tagto ama ay ku kulanto ayay suuraddani inteeda badan ka hadlaysaa, markaasay ku wareegeysaa. Waxay ku bilaaban suurado badan oo qur-aanka ka mid a xuruufta muqatacada ee lagu bilowday, xuruufta hijaa'iga ah oo suuradaha qaarkood lagu bilowday iyadoo hal hal xaraf, qaar laba laba xaraf, qaar saddex ilaa shan. Marka xuruuftaas suuradaha ku bilowday ka mid tahay. Xuruuftaasna macnahooda lama yaqaano, oo carabtii luqadan carabiga ku hadli jirtayna mayna isticmaali jirin xuruuftaasoo macno leh oo kelimo macno leh ah mayna isticmaali jirin. Qur-aanka kariimka markuu yimidna oo xuruuftaa sheegayna muusan fasirin, Nebi Maxamedna ma fasirin sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed waxayse culimmadu istiqraa' markay dabagaleen xuruufta noocani meelahay ku timaado, inta badan marka suuradaha lagu bilowdo qur-aankaa laga hadlaa, saasay u badan tahay. Marka waxay yidhaahdaan icjaaska qur-aankay daliil u tahay oo Ilaahay ku tusinayaa dadka, laakiin macnaheeda lama yaqaano, allahu aclam baa lagu dhaafaa. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran hayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nuun, allahu aclam bimuraadihi bidalika, ilahay baa garanaya macnuhu ula jeedo. Waalqalami, qalinkii baan ku dhaartay baa la yidhi, iyo wamaa yasturuuna, waxa ay sadaraynayaan ay qorayaan. Maa anta ma tihid Nebi Maxamedow binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa xaalaad ku sugan tahay, bimajnuunin mid waalan ma tihid, ma waalid. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajir baa kuu sugnaaday alla agtii, hayra mamnuunin, oon la goynaynin, mid la goynaya aan ahayn, daa'im oo weligii jiraya. Wa inaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin, akhlaaq korkeedaad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn, yacni dhaqan iyo dabeecad iyo akhlaaq qaali ah oo aada u weyn ayaad ku dul sugan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qalinkaasuu ku dhaartay. Waalqalam, qalimada oo dhan baa soo galaya, jinsulqalam waaye. Laga bilaabo qalinkii ugu horreeyey makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, awal maa khalaqa allahu alqalam, oo qalinkii maqaadiirta qoray ah, ilaa wixii ka dambeeyey oo masaalixda iyo danaha kala gedisan loo isticmaalo, ama malaa'igtu ha isticmaasho ama aadamuhu ha isticmaalo, waxaasoo dhan baa soo galaya. Wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayana qalimka bimacnaa masaalix badan baa ku jirta, waxyaalaha yani culuumta lagu daa'imiyo, lagu qoro, masaalixda bini aadamku ku qoro, yani waxa weye kala dhaxlo, masaalix badan baa ku jirta. Iyo wamaa yasturuuna, waxa ay qorayaan waa qalinkii iyo qoraalkii waay wixii lagu qorayay. Maa anta binicmati, shayga lagu dheeranaya waaka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxaa laga anfinaya ama laga fogeynayaa waxa ay gaaladu ku sheegeen oo ah inuu waalan yahay. Dabcan inuuna waalayn way ogaayeen, laakiin maadaama dhaqankoodii ay xalihii abka soo gaadhka ahaa uu khilaafay, nin wareersanoo waalan saasay ugu tilmaamayaan. Laakiin ogyihin inuusan dhar dhiganin oo nin waalanoo hadda maryaha dhigtay inuusan ahayn, laakiin ruuxii iyaga khilaafo waxooda diidaba waa waalan yahay bay dhihi jireen. Kadibna Allah wuxuu tilmaamayaa addoonkan waa addoon loo nicmeeyo, Ilaahay nicmadiisa haysta. Xaaladda uu nicmada Ilaahay uu ku sugan yahay oo caqli iyo cilmi iyo waxyi iyo xikmad Ilaahay siiyey, ma waalla. Ruux waalana dhaqankaa ma laha. Waa midda labaada, Ilaahay agtiisa ajir joogtoo daa'im oo aakharuu leeyahay, iyadana dad waalan dhaqankooda maaha. Waa midda saddexaade, akhlaaqdiisu waa akhlaaq aada u weyn, iyadana dhaqan ruux waalan ma aha. Marka markaad leedihiin waa waalan yahay, waalidu waxay u baahan tahay, waxay leedahay tilmaamo gooniyay leedahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa ka fog yahay. Waay akhlaaqda weyn. Caaisha la weydiiyey, umulmu'miniin, waxay li nebiga akhlaaqdiisu say ahaan jirtay? Waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdii nebiga ma rabtaa? Haa, akhlaaqdii nebigu qur-aankay ahayd bay tihi. Qur-aanka, yacni qur-aanka wixii uu jideeyey ayuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku dhaqmi jiray, wuxuu reebayna waa ka tegi jiray. Qur-aankaasuu ahaa nebigu sal alla alay slam akhlaaqdiisii. Waa tafsiir iyo macno aada iyo aada qaali u ah. Fasatubsiru waad arki doontaa, fasatubsiru waad arki doontaa, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan. Basarkana bimacnaa ogaanshaa laga wadaa. Biayikum kiineeba almaftuunu, midka waalida lagu fitneeyey ah, adiga iyaga kiina waali ku fitnaysan ama kiina shaydaanka ah, sida uu Mujaahid iyo ku fasirayaan. Ayb, way ogaan doonaan, adna waad ogaan doontaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu ayaa aclamu ogaansho badan biman cidda dalla luntay can sabiilihi jidkiisa ka luntay, wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Ee falaa tutic, ha yeelin oo ha ateecin, almukadibiina kuwa xaqa beeniyey, warkooda ha yeelin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad dabacdo, inaad usoo dabacdo, oo fa yudhinuuna oo ay kolkaa iyaguna way dabcayaan. Markaad usoo dabacdo oo waxay rabeen wax ka mida ka yeeshood, iyaguna markaasi way kuu soo dabcayaan waay. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Ayaadkaasna waxay tilmaamayaan eedda nebiga ay u jeediyeen iyo dhaleecayntan ah waa nin waalan, ayaa Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala mar dambe iyo gadaal dambe yay iyaguna xaqiiqadeeda ka ogaan doonaa, adna waad ogaan doontaa. Labadiinna ama labadiinna kooxood ama labadiinna qolo midkiina fitnaysan oo la fitneeyey. Waxay rajaxayaan culimmadu almaftuun bimacnaa ay tahay bimacnaa shaytaan, mid shaytaan ah ama shaydaan galay, lanna ruuxa shaydaan galay baa waalan. Marka in ka fitnaysan aada adigu tahay ee shayaadiintu taabatay ee waalan iyo inay iyaga yihiin gadaal bay ka caddaan doontaa. Waay waa marka maxkamadda Ilaahay la tago oo laydinkala saaro wey. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ogaansho badan cidda jidkiisa ka luntay oo kuwaas ah iyo cidda hanuunsan. Ilaahay waa uu ogaansho badan yahay. Yacni adiga inta kula jirtana waad hanuunsan tihiin oo jidka Ilaahay baad haysaanoo Alla waa idin ogyahay. Qoladaasina inay jidka ka lumeen Alla waa ogyahay. Ee warkooda ha yeelin. Falaa tutic ilmukadibiin, waxba ha ka qaadanin, waxay rabaan ha ka yeelin. Waxay rabaan waxaa ka mid a wadduu low tudhinu fayudhinuun, inaad soo dabacdo oo iyaguna markaa way dabcayaan. Yacni inaad meel dhexa isugu timaadaan waay. Maxamedow, ad adaygan iyo dhaleecayntan ilaahyada aalihadanadii asnaamta aad caayayso oo dhaqankanaga wax ka sheegayso naga daa, annaguna aanu ilaahaaga mar kula caabudno, adiguna mar kuwanaga nala ogolow. Marka aan dagaalkan iska dayno iyo wareerkan iyo siraacan iyo muxuu aan meel dhexa isugu nimaadno. Marka Ilahay taasuu diidan yahay tabaaraka wa tacala. Waa miday ku timid qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Yani ilan xaq iyo baatil isuma imaan karaan, isma barxi karaan. Xaqii haddiiba aad ka soo tagto waxaad u imaanaysa waa baatilkii waay, laakiin intay isku qasmaan markaasi layslama wadan karayo. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun way marka. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Halkan waxaa marka laga bilaabayaa gaaladaa sii kala liidata. Ku marka ma odayaashoodii buu ka mid ahaa, ma iyaga dhan baaba sidaa ahaa?
Sariinta in badan waxay leeyihiin odayaashii gaalada ka mid ah reer Maka ayaa sifaadkan lahaa, odayaashii nebiga la dagaalamay oo dhibay ka mid ahaa sal alla alay wasalam. Marka sifaad waxaa laysu daba dhigay oo dhaqano xun iyo akhlaaq xun ah ayaa laysu daba dhigay. Ka noocaasoo kalea marka waxba ha ka yeelin, waxna ha ka qaadanin. Walaa tutic, ha yeelin oo ha ateecin oo ha ka amar qaadanin kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantii. Tilmaanta koobeedee lasiiye waxa weye wuu dhaar badan yahay. Ninka dhaarta badan bimacnaa wuu been badan yahay waay, laanna dhaarta waxaa keena isku kalsooni la'aan inta badan. Waa marka aan meelaheedii sharcigeed loo isticmaalayn, waa dhaar badane, mahiinin oo haddana dullaysan oon qiimo lahayn. Labadaas sifo way isleeyihiin bay leeyihiinoo dhaarta faraha badan waxaa ka keenaysa qiimo darrida, wuu qiimo daran yahay oo wuxuu isagay inuu been sheegayo. Beenta iyo qiimo darrada waxay ka keenaysaa inuu dadka marka waxa weye iska gado oo marka dhaar isku kabo. Xallaaf mahiin way. Marka hammaazin oo haddana ceebayn badan, isagoo saa u dullaysan haddana hadduu isagu ceebtiisa intuu arko tiisu ay deeqi lahayd oo hoos isu fiirin lahaa waa dhaami lahaa, haddana saa ay tahay buu ceebayn badan yahay, dadkiibuu ku sallidan yahay, dadka kale ceebahooduu ku mashquulsan yahay, rasuulkiibaa ka baxsan la, muuminiintiibaa ka baxsan la. Hamaaz waay, waa ceebayn badane. Mashaa'in oo socosho badan, binamiimin isku dirdir. Haddana sifada kale uu leeyahay waxa weeye dadka dhexdoodu warka u kala qaadaayo isku fasaadiyaa, wuu isku diraa, waa mufsid. Mannaacin reebid badan, lilkhayri wanaaggana reebid badan, wixii xoolo ah xuquuqa, wixii wanaaga wuu reebaa, wuu ceshadaa. Halkaana waxaa la tilmaamayaa waa bakhayl gacan adag. Muctadin oo haddana xadgudba, bakhaylnimadiisa waxaaba ceshadee, haddana hadduu isagu isku ekaan lahaa siba sibay dhaami lahayd, haddana maca daalika wuxuu ku darsaday inuu dadka ku xadgudbo uu dulmiyo. Ahiimin oo dembi badan, haddana waa ka guda weyn tahayo dunuub kaloo fara badanna waa leeyahay waay. Cutullin oo haddana qallafsan oo macangeg ah. Cutulliga waxaa la yidhahdaa aljabbaar alfadu alghaliid, waa ruux macangeg ah oo qallafsan oo madax adag oo haddana dadka inuu muquuniyo qasbo isku dayaya, intaasuu isku darsaday cutullinku saasuu. Bacda daalika intaa kadibna, bacda daalika dhe cutullin mid macangegoo madax adagoo qallafsan ah, bacda daalika kaa kadib intaa la soo sheegay buu haddana tan ku darsaday. Zaniimin oo haddana sheegad ah. Zaniimka waxaa la yidhaahdaa waa kolonta, colon waxaa la yidhahdaa xoolaha ama adhiga macasha hoosteeda ayaa buro yaroo mararka qaar waxaa ka laalaada, waa qaar ka mid a buro yaryaroo waxaa jirta aan macashiina ka mid a neefkana ka mid ahaynoo saa u laalaada ayaa waxaa la yidhaahdaa colon baa le. Soo colon maaya ya maale colon, haa, colontaas waaye, zanmada taasaa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin waxaa loogu tilmaamay sheegad buu ahaa, reerka uu sheegto, reerka uu ka tirsan yahay kamuusan dhalin, waa garac baa loo qarinaya. Marka meel fog baa lala tegey, xataa waxaa la dabagalay isirkiisi iyo asalkiisiba xataa la dabagalay. Zaniim waay, waa sheegadoo reerkan uu isaga dhex jiraayo sidiisaba kama dhalanin, sidaasaa ayay leeyihiin macnaa jumhuurtu. Ayib, an kaana daa maalin wabaniin, marka nin khaasa miyuu ahaa mise wax weeyaan uun wixii noocaasoo miidhan baa laga wadaa, adiga caamkaa isaga dah, laakiin nin khaasay ku timid bay yidhahdaan. An kaana daa maalin wabaniina idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Waxaas maxaa ku xambaaraya? An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin mid xoolo u saaxiiba, wabaniina iyo wiilal kuwa u saaxiiba inuu ahaaday darteed, idaa goortii tutlaa la akhriya caleyhi korkiisa aayaatuna qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore kutiri kutoontoodii waay, waa sheekabaraleydii ummadihii hore laga soo qoray ayuu dhahaya markii aayaadka ilahay u yimaadaan. Sanasimuhu buu alla yidhi tabaaraka watacaala, waanu sumadii ama waanu calaamayn cala alkhurtuumi sanka korkiisa.
Sanqaroorka halkaasaanu ka calaamaynaynaa wa oo calaamad ka saarayna. An kaana daa maalin wabaniina, in xagga hore lagu tacliijiyana waa suurtagalo. Laa tutichu an kaana daa maalin wabaniin, saa la yidhaha. Ha u ateecin oo ha kaga amar qaadana calashaani xooluu leeyahay ama wiilal buu leeyahay, macna male waxaasi, maadaama sifaadkiisa iyo dhaqankiisu iyo dabcadiisu sidan tahay. Xoola waxba u tari ama xooluu leeyahay iyo caruur buu leeyahay, wiilal buu leeyahay, waxba tari maaya. Ama xagga dambaa lagu xidhi karaa, waxaa la dhihi karaa an kaana inuu ahaaday daa maalin wabaniina idaa tutlaa markii la akhriyo calayhi aayaatuna, oo markaa xoolihiisa iyo wiilashiisa ayaa ku xambaaraya inuu aayaadka beeniyo. Waxa kibriyey waa xoolaha iyo wiilasha. Ayib, qaala asaatiiru alawaliina buu leeyahay. Waxani wax ilaahay xaggiisa ka yimid ma ahee, waa sheekooyinka ummadihii hore kuturbeentii iyo sheeko bereleydii ummadihii hore lasoo qorqoray, waxaasuu noola yimid oo noleeyahay ilahay baa keenay, saasuu dhahaya. Aayaadka ilahay buu saa ku leeyahay. Sanasimuhu cala alkhurtuum. Waxay leeyihiin culimmadu, Allah wuxuu aayaddaasi waxaa laga wadaa bimacnaa calaamad lagu gartaa loo samaynaya. Calaamadaasi qaar waxay yidhihiin maalintii Beder baa seefi ku dhacday, haddii shaksi laga dhigo, ama wejigiisaa madoobaaday. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu ley caleyh raxmatullahi, waxaa laga wadaa dadka xunxun ilaahay wejiga wuxuu ka saaraa calaamo lagu garto, sida munaafiqiintaba calaamo loogu garto ilaahay u sameeyey, oo wejigooda dadka ahlu firaasadii ay garan karaan. Beenaalaha calaamuu leeyahay lagu garan karayo. Muxuu ahaayey dadka mu'miniinta ilaahay calaamad buu yuu wejigooda saaray oo lagu garan karaa. Marka ma aha sumad hal meel ku taalley, laakiin sanka oo ah meesha ugu horeysa ee ishu ku dhacayso ayaa waxaa laga wadaa markii sidaa uu ishu u qabataba waa la garan inuu yahay ruux liitoon qiimo lahayn. Sidaas way macnaa sanasimuhu cala alkhurtuum. Ina balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dadka xaqa diida oo ka hor yimaado oo la dagaalama ee dhaleecayntooda iyo ceebeyntooda iyo dabagalkooda ilaa meesha ugu dambaysa in la taabanayo, oo inan jirin wax la yidhahdo shakhsiyaddiisa ha taabanin, shakhsiyaddiisa ha taabanin, mabdi'iisa uun ka hadale, laakiin shakhsiyaddiisa ha taabanin. Heer waxaa la gaadhay xataa in la yidhaahdo waa zaniim, waa sheegad, soo maa? Marka salka meesha ugu dambaysaa la gaadhi. Ayib, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati. Halkan qiso waxaa laga gudagalayaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala tusaale uu u sameynayo dadka Ilaahay u nimceeyey ee khayraadka iyo wanaagga inay nicmadii Ilaahay siiyey ka shukriyaan diida ama ka xeeladaysta shukrigii nicmada, oo wanaaggii iyo khayrkii ay bixin lahaayeen sidii ay u joojin lahaayeen jidad iyo xeelad iyo laalaab u mara. Mithaalkani marka wuxuu u dhacayaa Quraysh. Quraysh baa Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqaa la siiyey, xoolaa la siiyey, nabadgelyaa la siiyey, nebi baa loo soo diray, risaala loo keenay, nicam fara badan baa la siiyey. Nicamkii meeshay ku shukrin lahaayeen bay ku kufriyeen. Waxaa la leeyahay marka nicmooyinkan Ilahay idin siiyaad ku kufrinaysaa natiijadeedu waa sida tanoo kale waay, sida qisadan oo kale. Qoladii sidan oo kale sameeyey nicmada ka shukrin waayey ama u xeeladaystay siday nicamka Ilaahay u ibdaalin lahaayeen iyo shukrigeeda, natiijadaasay ku dambeeyeen, idinkuna sidanaad ku dambayn doontaan waay. Innaa anagu balownaahum waan imtixaanay. Balownaahum ree Maka waay, ree Maka waan imtixaanay. Kamaa sida balownaa aan u imtixaanay oo kale asxaabaljannati, beerta asxaabteedii, qoladii beerta aseendada, qolyo beer lahaa, sidii aan u imtixaano oo kale aan qoladana u imtixaanay. Id waqti baanu imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnahaa bay ku dhaarteen, walle inay goosanoo goosanayaan beerta, musbixiina xaalay kuwa waaberisanay yihiin. Markuu waagu baryo waaberiga galaan inay beerta goostaan bay ku dhaarteen. Walaa yastahnuuna, mana ayna soo reebin. Istinaaga dhaarta gala waxaa la yidhahdaa in sha Allah. Somayna dhaaranin walle inaan habeennimo waabarka inaan ku kallahayno aan beerta goosanaynaa. Dhaartaa markay dhaaranayeen in sha Allah kumayna darin. Istinaha sidaa waay. Walaa yastahnuuna, mayna soo reebaninoo mayna wax ka soo reebine, sidii bay usii daayeenoo dhaartii way fasaxeen. Fataafa waxaa wareegay calayhaa beerta korkeedii Daa'ifun, aafo wareegaysa, musiibo Ilaahay soo diray baa beertii ku habsatay oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka timid. Walxaal bay beertii aafadaa wareegaysa ay ku habsatay, hum iyagu naa'imuuna, kuwo hurdo ay yihiin. Subaxdii ay ku dhaarteen inay beerta goosanayaan ayaaba laga soo hormaro, habeennimadii iyagoo hurda ayaaba beertii aafo socota ay ku habsatay oo Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Ayb, fa asbaxat marka waxay fa asbaxat waxay ahaatay markii aafadii ku dhacday beertii, musiibadii markay ku dhacday, asbaxat beertii waxay noqotay kasariimi, sidii beer la goostay oo kale, beer la gooyey oo kale. Yacni meeshii waxay u tageenba gelgelinoo geedihii iyo beertii taagnayd iyo dalagii wixii o dhanba dhulka daadsan yahayoo lagu kala tegayoo gubtayba. Fatanaadow, markaasay iskama warhayaan. Markaa intaas hore, intaasi waa markii dambe. Fa asbaxat kasina waa beertii xaalkeedu suu noqday. Beertii habeenkii baa lagu yidhi way baaba'day. Marka ayagiina maxay ku ballansan yihiin? Inay subaxdii kalahaan oo beerta goostaan. Kalahaadan ay kalahayaan maxaa keenaya? Calashaani waa lasoo wadaa, waa la sheegayo, masaakiin beerta ku noolaydoo marka la goynayo imaan jirtay oo waxyaalaha daadaata iyo gurguran jiray oo waxoogaa ka helheli jiray, kuwii bay ka dhuumanayaan oy rabaan inay intaas seejiyaan iimaan la-aantooda. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalay yihiin kuwo yani waa bariisanaya. Markii xilligii la gaadhay ay ku ballameen ayay marka isu dhawaaqeen. Maxay isugu dhawaaqeen? Aniqduu, kallaha, calaa xarhikum, beertiina korkeeda kusoo kallaha, in kuntum haddaatiin saarimiina, kuwa goosanaya. War haddii aada rabtaan beertii inaad goosataan oo go-aankii xalay aynu fulinayno, go-aankan horey u gaadhnay, soo baxo kaalaya beerta soo goosan, soo kallaha. Faintalaquu, way tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, ay isku qarsanayaan, iyagoo faqayo hoos wax isugu sheegaya ayay markaasi dhaqaaqeen. Yaan laydin maqlin waay. Maxay hoos isugu sheegayaan? Anlaa yadkhulannahaa, yuusan gelin, alyowma, maanta beerta yuusan idin soo gelin, calaykum, anlaa yadkhulannahaa, yuusan soo gelin haa beerta, alyowma, maanta, calaykum, korkiina, miskiinun, wax miskiin ah, hal miskiin ah yuusan idiin soo gelin bay isku qarsanayaan. Maanta intayna masaakiinta sooba kaakicinba, subaxda horeba aan ku kala dareerno, waxayna intaan goosanno aan ku kala tagno. Wax miskiina yuusan maanta meeshaa ka faa'iidaysanin, waxaasuusan waxba ka helin. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, go-aan adag korkiibay ku kalaheen, qaadiriina xaalayihiin kuwa awooda. Xardiga waxaa la yidhaahdaa waa qasadka iyo iraadada go-an ee weliba adag waay. Go-aan adag oy xalay gaadheen ayay ku kalaheen. Qaadiriina, iyagoo awood lahoo markaasay la tahay iyagiiyo beertoodii oo diyaarsan inay awoodaan inay goostaanna markaa way karaan. Laakiin waa ilan xubnihii ay ku goosan lahaayeen iyo aaladihii ay ku goosan lahaayeen iyo kuwii way haystaan, awooddeedii way leeyihiin, laakiin tii Ilahay baa ka soka martay waay. Qaadiriin, ayaga awooddii waa leeyihin. Ayib, falamaa goortii wayse way yimaadeen way marka way soo baxeen, soo dhuunteen, hoos hoos baa warkii isu gaadhsiiyeen, beertii bay yimaadeen. Beertiina xalaaba lagu kala kacay, soo ma? Falamaa goortii ra'awhaa, beertii ay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu ladaalluuna, kuwa lumay baynu nahay, waan soo habownay, jidkii baan ka soo lunnay. Leanna beertiioo taagan oo bislaatay oo diyaara oo qurux badan meesha u imaan, meeshiioo gelgelinay u yimaadeenoo madow. Markaasaa waxay yidhaahdeen, war meeshu meeshii ma ahee, malaha dariiqaa inala soo khaldamo, malaha soo khaldanno, dariiqii baan ka soo lunnay, malaha dariiqaa inala soo khaldamo, meeshu meeshii maa, beertu beertii maa. Haddana waa istadaarugeenoo waa garteen, bal iskaba dhaaf, naxnu axnagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baynu nahay. War meeshu waa meeshii, maynaan soo khaldamine, laakiin cuquubaa inagu dhacdayoo waa layna hoojiyey. Cuquuba Ilaahay baa timidoo waa layna qadiyey, nasiib darra inagu dhacday. Qaala wuxuu yidhi marka awsatuhum, tala caddaatay marka musiiba inay dhacday la garowsay, wixii lala dhuudhuumanahayay fashilan, xagga Rabbi baa laga fashilay. Qaala marka wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu roonaa, afdaluhum wa wuxuu yidhi, alam aqul, sooma dhihin, Lakum idinkasoo idinma dhihin lowlaa tusabbixuuna, war tasbiixsada soo idinma dhihin, war maad tasbiixsataan ood Ilaahay nasahdaan. Waa markii hore go-aanka la gaadhay, lowlaa tusabbixuuna calaa hadihi nicma, war nicmadan Ilaahay idin siiyey ku tasbiixsada oo Ilaahay uga shukriya oo Ilaahay ku aqoonsada, soo idinma dhihin hadda ka hor. Ayib, Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay alam aqul lakum lowlaa tusabbixuuna in shaa Allahudii buu ka wadaa, ay ka soo tageen soo ma, walaa yastatnuun soo lama dhihin, war in sha Allahu dhaha soo idinma dhihin, mid iyagi kii ugu roonaa waay. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen subxaana rabbinaa, rabbigana nasahidiisa iyo nasahnaantiisa ceeb la-aantiisa, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa gardaran baan ahayn. Markaanu masaakiinta ka dhuumanaynay, xaqoodana aanu ridaynay, aanu xeeladaysanaynay, alalahi waa gardarnayn, waa khaldanayn, waa qirasho markaa, laakiin waxba tari mayso, waa goor cagta la ismariyey. Fa aqbala wuu jeesaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaleu ku jeesaday, yatalaawumuuna iyagoo is eedaynaya. Guuldarra markay timaado soo in lays eedo ma ah, adaa noolahaa iyo adaa noolahaa iyo adaa noolahaa, talada adaa keenay, balaayaa la kuu riday. Raggii shalay go-aanka wada gaadhay ayaa markaasi waxa waaye isku jeesaday wey. Ilan fashal baa yimid. Fashalku inta badan wuxuu leeyahay in nin walba uu ceebta iska fogeeyo, iska riixo. Guushana nin walba wuxuu rabaa inuu isagu yeesho. Guushu waa ciidan badanta, laakiin guuldarradu waa gablan. Marka nin walba guuldarradiibuu iska fogeynaya, yatalaawamuun waa is eedaynayaan. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoogganage, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn taaqiina kuwa qooqay baan ahayn. Waxaan inoo geeyey tala xumadani iyo masaakiinta hala qadiyo iyo aynu dhuumanno, waxa inoo geeyeyba wuxuu ahaa kibir buu ahaa, waan qooqnay. Casaa rabbunaa, Rabbigana wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuu na bedel siiyo khayran wax ka khayr badan minhaa beertii iyadahay taasi tagtay. Ilaahay wuxuu mudan yahay oo ka rajaynaynaa waay inuu wax iyadii ka fiicanna siiyo. Innaa anagu ilaa rabbinaa, Rabbigana xaggiisa raaqibuuna kuwa jirinayo rajaynayaanuna. Ilahay maana ka raja go'ine, laakiin taasi dembiga nagaa la tegay oo burburtay, wax dhaamaana Ilaahay weydiisanaynaa wey macnaha, oon Ilaahay ka rabnaa, xagga Rabbi baana rajo ka qabnaa wey. Kadalika sidaasuu ahaaday alcadaabu. Marka hadduu Ilaahay ummad cadaabayo ama xoolaheeda baabi'inayo waa sidaasoo kale, iyadoo tashatay oo qorsho samaysatay yaa tii Ilaahayna meel taallaa waay. Kadalika alcadaab wala cadaabu alaakhirati, aakhare cadaabkeedaana akbaru ka weyn kan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og. Hadda waa xoolo baaba'ay soo maha, iyo beer baaday iyo caydh iyo xoolo la-aan iyo baahi iyo faqri waay, laakiin cadaabka aakharaa mar walba ka weyn masaa'ibta adduunka ka dhacaysa iyo xoolo la-aanta iyo burburka adduunyo. Cadaabka aakharaa ka daran waay, kan aakhara ku sugaya. Yuu sugayaa? Waa dadka Ilaahay nicamkiisa aan ka shukriyin. Halkaa marka qisadan waxaa loo keenayaa, somaynaa dhin suuraddu waa suuratu alakhlaaq, waxay tilmaamaysaa marka bakhaylnimada iyo dhibaataday leedahay. Ilaahay intuu xoolo ku siiyo oo hanti ku siiyo, deeqsinimaa la rabaa, inaad bixisaa la rabaa, masaakiinta inaad siisaa la rabaa, kuwa tabarta dare inaad u roonaataa la rabaa. Sidaasaa nicamka lagu hayaa, saasaa lagu baaqi yeelaa. Laakiin intuu Ilaahay ku siiyo inaad gadaal marsato ama ceshato, waxay sabab u tahay in muxuu ahaayey ay ku dhaafayso markaas, si ay kugu dhaaftaba. Casaa rabbuna kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Halkan laga bilaabo ilaa laga gaadho in kaanuu saadiqiin, ilaa halkaasi iyaduna waxaa laga hadlayaa gaalada mabdii ay qabeen oo ah adduunkani hadduu dhammaado saa unbuu isaga dhammaanaya oo isa soo saarid iyo xisaab iyo abaalmarin dambe ma jirto. Mabdii isaga ahaa baa waxaa la caddaynayaa inuu cadaalad darro yahay. Adduunkani nin xun iyo nin fiican, mid wax qasaya, mid wax fasaadinaya, mid wax hagaajinaya, mid Ilaahay ateecsan, mid addoommada muxuu dulminaya, nin walba wixii uu sameeyey isagoon abaalkiisii helin buu ka tegayaa. Haddii marka sidaa lagu kala tago aynan daar dambe iyo xisaab dambe jirin, kii la dulmiyey ee muxuu ahay xoolihiisi la qaatee la dilayna sidaa uu ku tago, kii wax dulmiyey wax kharibayna uu sidaa ku tago, soo cadaalad darro maaha? Waa cadaalad darro.
Sidaas daraaddeed intaan sharcigaba la gaadhinba caqliga wuxuu keenayaa noolahan iyo aadamahani inuu jiro meel lagu kala saari doono oo xuquuqdooda lagu kala siin doono. Haddii marka la yidhaahdo ma jirto, saasaa lagu kala tegaya, bimacnaa muslimkii iyo mujrimkii isku mid bay noqdeen, isku meel bay ku dambeeyeen bay noqon. Taana Ilahay waa ka nasahan yahay. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, waxyaalaha laysku nimceeye, laysugu nimceeyo beerahooda, wax kastoo laysugu nimceeyo beerihii iyo barwaaqadeedii bay leeyihin. Afanajcalu, ma waxaanu yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta ma waxaanu ka yeelaynaa, kalmujrimiina, sida mujrimiintaoo kale, hogaansane Ilaahay u hogaansan iyo mid dembiile ah oo Ilaahay ka go'ay, ma isku mid baanu ka dhigaynaa? Waay maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Oo seeba isku mid ku noqonayaan? Waxay isku mid ku noqonayaan haddii la yidhaahdo siday u dhinteen oy qabri u wada galeen bay saasay ku wada baaba'ayaan, bimacnaa isku mid bay noqdeen. Waay aakhara ma jirta iyo daar addoommada lagu xisaabinayo, bimacnaa mujrimkii iyo muslimkii isku mid bay noqdeen. Waay cadaaladdaraa ka dhacday meeshaa. Marka maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo kayfa, sideebaa taxkumuuna xukumaysaan? War xaggeed aadeen, seed wax xukumaysaan? Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aada akhrinaysaan, mise kitaab aad waxaa ka akhrinaysaan baad haysataan? Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna, waxaad doordooranaysaan, waxaad rabtaan ood idinku dooranaysaan, kitaab idiin sheegaya inaad leedihiin miyaad haysataan oo xagga Ilaahay ka yimid? Maya waay, ma jiro isaguna. Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballamo dhaar lagu adkeeyey, calaynaa korkanaga, ma waxaad naga haysataan ballan adag oo annagu aan idin siinay, baaliqatun oo xeel dheer oon la burinayn oon la jebinaynin, ballan aan laga baxaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho. Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan, waxaad idinku isu garateen oo isu xukunteen inaad leedihiin, ma ballan baad naga haysataan arrintaa iyadaa sheegaysa? Ballan adag oon la burinaynin oo dhaar lagu adkeeyey oon annagu idin siinay miyaa jirta oo waxaad idinku isu xukuntaan oo inaad leedihiin? Taasina ma jirto. Salhum weydii ayuhum koodeeba bidaalika arrinkaa zaciimun mid kafaalo qaaday ah, yaa damiin ah, yaa arrintaa damaanadeeda u istaagayo, arrintaa damiin ka ah, bal weydii. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa wax la wadaaga Alle, mise Ilaahay kuwa wax la maamulo oo la wadaagaa jira? Falya'tuu ha la yimaadeen hadday saa tahay bishurakaa'ihim, la wadaagayaashooda Ilaahay wax la wadaaga ha keeneen, in kaanuu haddayan saadiqiina kuwa run sheegay. Mise waxaa jira kuwa isku hallaynayaanoo Allay wax la wadaagaan oo maamulka la wadaagaan ay leeyihiin ama cibaadada, oo kuwaasay xaggooda wax ka hayaan miyaa? Hadday jiraan kuwaasi ha keeneen hadday runtood tahay. Ma jiraan wax Ilahay wax la wadaaga. Ayib, intaasoo dhan marka haddayna jirin warkoodu waa been way. Marka warkoodu waa beenoo Alla waa kala saarayaa mujrimka iyo muslimka, mu'minka iyo kaafirka, mid walba meel buu ugu talagalay, mid walba adaab abaalkiisu marinaya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuuna khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Halkan waxaa laga galay aakharo iyo mashaahidda qiyaamada wax ka mid ah. Yowma maalin yukshafu la faydi doono, ka sheekay, can saaqin dhudhun la faydi doono ama shiddo adag la faydi doono, oo wayudcauna loogu yeedhi doono ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loogu yeedhi doono, falaa yastatiicuuna ma kari karaan inay sujuudaan, khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkoodu ayaa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwo loogu yeedho adduunka intay toogeen ila sujuudi, sujuuddaasaa loogu yeedhi jiray, walxaal hum iyagu saalimuuna kuwo fayow ay yihiin, iyagoo fayow adduunka intay joogeen baa Ilaahay u sujuuda la dhihi jiray. Fadarnii waman yukadib, fadarnii idhaaf, iga tag aniga iyo waman cid yukadibu beenaya bihada alxadiidi, kitaab xadiidka, sheekadan waa qur-aanka, qur-aanka iyo ka beeninaya aniga isaga isu kaanadaa. Sanastadrijuhum waan u seeta dheeraynaynaa ama waan u dhadhoweynaynaa, loo tartiibin, min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn, iyagoon iska warhaynin Yaa loo sata dheeraynoo cuquubadii baa lagu durkinoo waa la halmaansiinoo istidraajku saas waa. Wa umlii waan u kaadinayaa lahum iyaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun mid adag waay. Yani waa u kaadinayaa, waa u tartiibinayaa, cuquubada kusoo dedejin maayo, barwaaqaa la siin inay ishalmaamaan oo ismoodaan inba sidaa lagu jecel yahay. Markaa kadib meelaynay filaynin baa laga qabanaya. Amase tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa ajran, ma ujuuraad weydiisanaysaa, oo fahum iyagu min maqramin magdhow, magdhow ama dayn darteed ayay muhqaluuna kuwa la cusleeyey yihiin, ama xaggooda kuwa laga cusleeyey yihiin. Ma waxay la cararayaan oo uga cararayaan xaqa inay qaataan? Ma xoolaad weydiisanaysaa, ma ujuuraad weydiisanaysaa, oo dayn bay ka cararayaan miya? Inay dayn cuslayso oo aada ujuuro ku yeelato oo diintaad barayso intaad wax ku weydiisato markaa ama culays deymeed iyo culays magdhow yuusan idin fuulin, ma taasay la cararayaan? Iyaduna ma jirto. Amase cindahum agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, mise waxa qarsoon ee Ilaahay qarsaday ayay hayaan, oo fahum iyagu yaktubuuna waa qorayaan miya? Mise waxaan la ogeyn bay hayaanoo haybka Ilaahay agtiisa yaalla ayay wax ka qoreenoo wax ka hayaan. Intaa kay tahay waa intaa midina ma jirto. Waa xaqiiqadu maxay tahay marka? Waa niman iska indha adeegaya waa. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi, aayadda iyadaa alkashfu can isaaq laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waa wuxuu leeyahy Cabdillahi bn Cabaaso, saaqa waxaa laga wadaa shidda. Yowma yukshafu waa maalinta qiyaamada la faydayo, can saaqin shiddo adag ayaa la faydaya oo dhib weyn baa dhici doona waay macnaha. Macnahaas waa tafsiir Cabdillahi bni Cabaas iyo taabiciinta qaarkood ay qabaan. Macno labaadna waxa waaye, mufasiriinta qaar baa waxay ku fasiraan saaqani waa sifo Ilaahay bay leeyahay, oo waxay marka la aadaan xadiidka Abi Saciidin Alkhudri saxiixeynka ku yimid. Allah tabaaraka wa tacala addoommadiisa aakhare markuu isu muujiyo ayaa yakshifu rabbunaa can saaqihi, Allah tabaaraka wa tacaala dhudhankiisuu faydayaa, fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, markaasaa waxaa u sujuudaya mu'min kasta iyo mu'minad kasta. Marka way garanayaan, Ilahay bay ku garanayaan, markaasay sujuudayaan oo daadanayaan. Ayib, waa dadkii adduunka intay joogeen sujuudi jiray. Amaa dadkii istustus iyo hal lagu maqlo u sujuudi jiray ama kuwii gaalada ahaa, ayagu markay sujuuda maagaan dhabarkooda meeshii uu yani wax weeyaan uu ka fororsan lahaa, isaga dhanbu wuxuu noqonayaa bir isku taxan, bir isku wada taallo oo aan qalloocsamaynin buu noqonaya. Markay sujuuda maagaanba qadaad qadaad bay marka u dhacayaan, ilan ma foorarsan karaan. Ayib, marka waxay leeyihiin qoladaasi xadiidkaasay marka ku fasirayaanoo waxay leeyihiin yowma yukshafu can saaqin, alle markuu dhudhunkiisa faydo, marka sifa min sifaati daat bay ka dhigayaan, xadiidkaasayna ku fasirayaan. Layslama diidana marka, si aad u fahantaan, layslama diidana hadday sugnaan lahayd sifa ahaan aayaddani, haddii la dhiha yowma yukshafu can saaqihi oo la idaafayn lahaa, khilaaf ma yimaadeen. Inay sifo tahay markaa layslama diideen. Laakiin inay saxaabadu isku khilaafaan maxaa keenay? Oy qaarna ka dhigaan sifo, qaarna ay shiddo ku fasiraan? Calashaani waxa weeyaan kelimada meesha taalla waxay tahay kelima nakira ah, saaq waa. Marka saaqa shiddana waa la dhahaa, saaqa dhudhunkana waa la dhahaa. Ilaahayna looma idaafayninoo markaas sifo go-an bay noqon leedahay, khilaaf ma geleen. Sidaasay marka khilaafku ku yimid. Marka ma sifo Ilaahay baa oo xadiidkaasay marka la macno noqon miya, mise saaqin can shidda laga wadaayo sifo Ilaahay ma aha? Waa miduu leeyahy Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wax sifo baabkeeda ku yimaada oy saxaabadu isku khilaafeen halkanaa ka jira buu leeyahy. Iyadana waxaa khilaafka keenay waxa weeye idaafa la-aantaa keentay buu leeyahy. Sidaas sujuuddaa marka loogu yeedhaya kaaleya sujuudaa la dhahayaa ma kari karaan. Maxaa yeelay jazaa'an wifaaqan weeyo, adduunka haddii aad Ilaahay inaad u sujuuddo diiday, aakharo lagu makanin maayo, lagu siin maayo. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Waa aayaadka loo deliishado in taariku salaadku uu gaal yahay oo uusan muslim ahayn. Sababtu wax waaye, Marba hadduu sujuudi waayey, aakharo dadka mu'miniinta Ilaahay uu tamkiininayo sujuudda ka mid noqon maayo. Aayaadkay u deliishadaan bay ka mid tahay. Kadib Allah tabaaraka wa tacala wuxuu u dhaartay dadka mukadibiinta ee Qur-aanka beeniyey, wuxuuna sheegay inuu kula dhaqmi doono sunnatu listidraaj, oo ah addoommada in yani karaamayn iyo barwaaqayn iyo lagula dhaqmo iyagoo lala maagan yahay in la ciqaabo si tartiib tartiib ah loo kaadiyo iyagoo dambaabayo, cuquubta aan lagu soo dadejinin. Ilaahay sunnadiisa wey tabaaraka wa tacaala. Gaalo keliyana kulama dhaqmee, haddii aad aragto ruux barwaaqo haysta oon barwaaqada ka shukriyeynin, istidraaj baa lagu wadaa. Meel waxaa gaaban baa la rabaa in laga qabto iyo xilli uusan isfilayn. Ayib, kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la isweydiinayaa maxaa u diidaya inay Qur-aanka iyo waxyiga qaataan? Ma xoolo iyo deyn baa la weydiiy? Ma deyn bay ka cararayaan oo culays xoolo miyaa yimid? Maya. Ma qeyb bay hayaanoo qorayaan? Maya. Intaasoo dhan waa. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Soo suuradda maydhan waa suurat lkhuluq. Akhlaaqda waxaa lagu khatimaya marka sifatu sabri oo sifaadka yani waxa weeye u ah asaas u ah. Fasbir, sabir, Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir. Xukumkaa waxaa laga wadaa dhibka ay gaaladu kugu hayaan, ayaga dembi ha ka ahaado ay gelayaan, haddana waa qadar Ilaahay, waa xugum Ilaahay kuu qadaray inay ku dhibaan. Marka sabir, xugum rabbi waay. Ayib, xugum kowniya waay. Walaa takun, hana ahaanin, ka saaxiibilxuuti, mallayga saaxiibkii oo kale, id waqti ugu saaxiib ahaa naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa isagu makduumun, mid cadho iyo murug iyo walbahaar laga buuxiyey uu yahay. Makduum, mid la caburiyey oo hami iyo karbi iyo ayaa laga buuxiyey. Waxay ahayd qisadani saaxibulxuutku waa muxuu ahay? Nabiyullaahi Yunus caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waa ka Qur-aanka ka warramay markii uu qowmkiisii loo diray oo uu u tegay oo dacwadii iyo diintii uu gaadhsiiyey, ayay ku gacan saydheen, way ka hor yimaadeen. Xoogaa hadduu ku rafaaday wuu isaga tegey. Waa ka marka badda fuulay, qolo badda marayso doon saaran buu doontii ka qayb galay. Doontii dhexda markay marayso, badda marayso, ayay dadkii wada qaadi weyday oo waxaa la yidhi marka la qori tuurto, qaar innaga inaga mid a waa in badda lagu daadiyo. Marka waa la qori tuurtay, qori tuurkii isagu kusoo baxay. Marka baddii buu isku tuuray baa la yidhahdaa. Malay baa liqay. Malaygii markuu liqay, malayga calooshiisa oo ku jiruu marka tasbiixsaday: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu marka ku toobad keenay. Marka meeshii baa laga soo saaray, waa la daaweeyey. Qowmkii uu ka tegay ee uu cadhooday, Ilaahay dartii uga cadhoodaa loo soo celiyey, way rumeeyeen. Marka ayagana cadaab qar ka saarnaa oo lagu baabi'in lahaa baa Ilaahay ka badbaadiyey. Markii nebigii loo soo celiyey rumeeyeen ayaa cadaabkii laga badbaadiyey. Marka nebigaa waxaa la leeyahay, nabigeena sal alla alay waslam, ha noqonin muxuu ahay nebigaasoo kale ha noqonin, oo dhankee ha ka noqonin. Bimacnaa qowmkiisii markay beeniyeen oo dhibkoodii u adkeysan wayso isagama tegin, saasoo kale ha noqonin baa la leeyahay. U sabir dhibka ay kugu hayaan nimankani. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, malayga kii u saaxiibka ahaa. Malaygii liqay baa saaxiib looga dhigay. Id waqti naadaabu uu saaxiib markuu dhawaaqay oo malayga calooshiisu ka dhawaaqay, walxaal huwa makduumun, mid la buuxiyey uu yahay oo la caburiyo, laga buuxiyey murug iyo walbahaar iyo cidhiidhi. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddayna jiri lahayn, nicmatu, nicmo oo min rabbii, xagga rabbigii ka timid, haddayna haleeli lahayn, lanubida, waa la gani lahaa, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, meeshii bannaanayd, dhulkii bannaanaa ee qaawanaa ayaa lagu tuuri lahaa. Walxaal huwa isagu madmuumun, mid la ceebeeyey uu yahay, isagoo mid la caayay oo la canaantay ah ayaa bannaankaa lagu tuuri lahaa. Laakiin nicmo Ilaahay baa haleeshay. Markuu malayga dhexdiisa ka dhawaaqay ayaa Ilaahay u naxariistay oo ka toobad aqbalay oo nicmo Ilaahay baa haleeshay. Meeshaa iyadaabaa marka laga badbaadiyey oo markii malaygu soo tuuray oo badda bannaankeeda usoo tuuray, meeshii baa geed looga sameeyey oo lagu badbaadiyey. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Fajtabaahu, waxaa doortay, rabbuhu, rabbigii baa doortay. Markuu toobad keenay oo uu dhawaaqay oo uu tasbiixsaday oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ka toobad aqbalay, fajtabaahu, waxaa doortay, rabbuhu, rabbigii, fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min alsaalixiina, kuwa wanaagsan mid ka mid.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ambiyada Ilaahay wuxuu ka mid yahay kuwo intay khalad galeen, intayna khaladka gelin xaalkoodu siduu ahaa, iyo markay galeen oo ka toobad keeneen xaalkoodu siduu ahaa, markan dambey ka daraj sarreeyeen. Isagaa ka mid a, waxaa ka mid a Nebiyullaahi Nebi Aadam caleyhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Marka towbaddu iyo qiimahay leedahay ayuu ku tusaya, macnaha ayay yani tilmaamaysa. Wain yakaadu aladiina kafaruu, nabigeennana waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi ma habboona inay cidina tidhaahdo anigaa ka khayr badan min Yuunus bnu Matta, ama ha dhihina Yuunus bnu Matta anaa ka khayr badan. Maxaa yeelay nebi Ilaahay buu ahaa, sibuu ismoodsiiyey, waxbaa ka dhacay, wuu towbad keenay, Ilaahay baa ka saamaxay oo waa la doortay. Marka waxa weeye nina yuusan dhihin anaa ka fiican. Wain yakaaduu waxay sigayaan, inuu amri shaan yakaadu wuxuu sigayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka in ay ku ridaan, ku simbirixiyaan ama ku lagdaan, biabsaarihim aragyaalkoodii indhahooda inay kugu lagdaan, indhahay kugu fiiqayaan. Lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra, dikriga markay maqlaan, qur-aanka markay maqlaan inay isha kugu lagdaan bay yay sigayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin inahu isagu Maxamed lamajnuunu, waa mid waala. Isha inay kugu lagdaan oo kugu simbirixiyaan maxaa laga wadaa? Inay ku dhabtaan waay. Ishay kugu fiiqayaanoo inay intay ku ilaystaan oo ku dhabtaan ay ku ridaan, isha kugu ridaan ayay sigayaan waay. Waxay ka mid tahay aayadaha ama nusuusta sugaya inay isha bini aadamku ay dadka saameyn ku leedahay. Nabiguna waa kii ilaha sal lla alay wasalam alcaynu xaq, ishu waa xaq. Haddii uun shay uun uu qadarka Ilaahay ka hormari lahaana ishaa ka hormari lahaa. Marka ishu waa xaq, in lays ilaystooo ruuxu uu cuyuuno oo uu caafimaadkiisii ama saameeyo ama dilaba, ishu way dishaa dadka, ishu way dishaa. Marka sidaas wey. Marka inay ku ilaystaan bay sigayaan, nacaybkay kuu qabaan markaad qur-aanka iyo dikriga ku dul akhriya dhegaystaan, yacni nacaybkay kuu qabaan inay isha kugu dilaan oy ku ilaystaan oo ku cuyuunaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa goorta ay samicuu maqlaan addikra wayaquuluuna waxay leeyihin innahu lamajnuun wamaa huwa muusan ahanin qur-aanku ilaa dikrun waana mooye lilcaalamiina uunka la waaniyo, uunka unbuu waano u yahay mooye wax kale ma aha. Xoola laydinkagama rabo, dan kalena lagama laha, waa laydin waanin, maslaxadiinaa laydinku tusi, wixii dhibaa laydinka digi, waa waano iyo caqli celin mooye qur-aanku wax ka dikrigan iyo qur-aankani wax kale ma aha. Hada wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha inta badan waxay ku salaysan yihiin dadka wax soo qoriyay baahidooda. Marka haddii mar kasta su-aalo rabadaan in la keenaan jecelnahay, laakiin haddii ay dadku baahidoodu ay baab kale u badato, qeybtaasun baa insha Allah kasoo qaadanaynaa. Su-aalaha ramadaanka aan soo horumarinaynaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay ruux sooman dhiig ma shubi karaa ama isaga ma lagu shubi karaa?
Ma lagu shubi karaa? Aan ku horeyne jawaabtu waa maya. Maxaa yeele haddii dhiig lagu shubo soonku waa ka jabaya. Sidaas daraaddeed soon marka dhiig lagu shubayo waa haddii xaalad daruuro uu gaadho oo la badbaadinayo, markaa waa lagu shubayaa, waana afurayaa, wuuna qallaynayaa maalinkaa isaga ah. Maxaa yeelay dhiigga laysku shubo waa sidii dheef oo kale, soonka wuu jabiyaa say culimadu qabaan. Ama isagu dhiig ma bixin karaa? Masaladaasi waxay salka ku haysaa ruuxa sooman dhiig ma saari karaa? Asalna waxaa u ah masaladii toobinka oo nusuusta kusoo aroortay, waana masale khilaafiya waay. Toobinku soonka ma jabiyaa mise ma jabiyo?
Axaadiis dhowraa ku soo aroortay. Xadiidka aftar alxaajim walmaxjuum, nebigu laba ninoo istoobayuu soo maray, labaduba waa afureen buu yidhi, soonkii waa ka jabay. Xadiidkaas sunanka ku yimid. Saxiixulbukhaariga waxaa ku yimid nebiga sal lla alay wasalam inuu istoobay isaga oo sooman. Xadiistaa iyo sidii laysu waafajin lahaa bay marka culimadu ka hadlaan. Qaar waxay qabaan inuusan soonka jebinayn toobinka iyo dhiig jidhka laga saaro, qaarna waxay qabaan inuu jebinayo. Waxaa xoog badan, wallahu aclam, inuusan toobinku uusan dhiig uusan soonka jebinayn, saasaa xoog badan. Wabitaali ruuxa sooman hadduu dhiig iska saaro ama dhiig bixiyo, isaga soonkiisu jabi maayo, laakiin waa inuu xamili karo dhiigga uu iska saaray oo uu soonka sii wadan karo. Maxay ruux markuu dhiigga iska saaro waa daciifaya, soo ma ah? Inuu wuxuu u baahan yahay inuu wax cabo oo nafaqo qaato u baahan yahay. Hadduu marka soonka sii wadan karayo, muxuu ahaayey dhiiggaa uu saaray soonka jabin maayo. Haddii ay daruuro noqoto, ruux badbaadintiisa ay noqoto, oo ay noqoto ruux naftu ka baxayso halis ku jira, haddaadan dhiig u saarin khatar ku jiraay, markaa soonka waa loo jebin karaa, dhiiggana waa loo saari karaa, adiguna aad u afuri kartaa. Waa masalay fuqahadu kaga hadlaan, ruux bini aadana badbaadintiisa soonka ma loo jebin karaa? Jawaabtuna waa haa, waa xaalad daruura waay. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran wabaaraka allahu fii cilmikum. Saa'ilkan waxaan jeclahay waa qof dumara. Saa'ilkan waa qof dumara, waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, odayga 2 sano ayaan isqabnaa, inta badan dagaal aan dhammaad lahayn ayaa ku wada joognaa guriga, isagaana sabab u ah arrintaas, sababtoo ah wuu i caayaa. Marka aan magaalada isku raacnana dumarka ayuu aad u fiiriyaa anoo la socda. Arrintaana aad ayay ii dhibtay. Markaan ku qabsadana wuxuu leeyahay waan iska daynayaa ee raalli ahow, laakiin ma daayo. Ee sheekhow, haddii aan isaga tago ama aan furiin weydiisto, maxay diintu ka qabtaa, maadaama noloshu tahay farxad, anna aanan farxad ku haysanin la joogiis?
Horta guryaha iyo nolosha guryuhu kulligeed farxad ma wada ah. Waa faham khaldan oo dumarka qaar ka mida ka dhaadhacsan, haddiiba gurigii wakhti ka mida farax laga waayo in lagu kala tago, macna saxna maaha. Allah wuxuu ku tilmaamay mawaddatan wa raxma, mar waa kalgacayl iyo isjacayl, marna waa naxariis, marna masaalix kalaa la fiirin oo ilmaha meeshii jooga oo dano kale iyo masaalix kalaa la fiirin. Marka ma jirto guri sidii laysugu yidbo weligii farxa ku socdo, ma jiro. Taa marka wax laguma dhiso. Waa masalada labaadee wadaadkan ay daba dhigatay ay leedahay suuqa markuu marahayo dumarka fiirfiiriyey, iyadaaba imtixaanaba. Marka waxaan dhihi lahaa noloshu haddii ay inteeda kale u fiican tahay oo ay dhaqankii guriga iyo kii gogasha iyo masruufkeedii iyo noloshii kale iyo hadday ku qabto, guriga ha iska dumin, wadaadkaaga iska hayso. Waxaa laga yaabaa intaa isaga aad kaga sheeganayso intaad uga cararto mid 100 kale qaba inaad u gasho oo intaa ka daran ba aad ugu tagto. Marka guryaha sawir baa lagu dhaqaa. Bini aadamku hadduu wada joogo malaa'ig ma ah, ninkana waxbaa ka khaldan, haweenta waxbaa ka khaldan, laakiin sabir in la isdul qaato iyo masaalixda in la ilaashado yaa lagu dhaqan yahay. Gabadhaa marka waxaan dhihi lahaa waxyaalahaasi guriga ha isaga dumin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: waxaa teelkayga ku soo dhacday lacag dhan $1000, jiha ay iiga timidna ma garanayo, xitaa message kii lacagta ay ku qornayd lambar lama socdo, ee lacagta ma cuni karaa?
Waa risqun saaqahu llahu ilayka, waa risq ilaahay kuu keenay, way iska cun. Waxaan raad lahayn hadduu kuu soo dhaco oo uun telefoonkaagaad ka heshay, waxay la mid tahay oo kaleeto gurigaaga dhexdiisa haddaad lacag dhacday ka hesho meesha iska dhex taala, maxaad ku samaynay? Ma baadiba? Iska cun, adaa iska leh.
Haddii wax soo sheegta aada sheegto, gadaal ka sheegta aad aragta mooye, laakiin ashaalo wixii xeradaadaa soo galood ku dhex aragta, meeluu ka yimidna aada garan weyday, adaa iska leh. Marka iska intifaacso, haddii uun gadaal laga soo sheegtana iska bixi. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik.
Waxaa dhici karta marar badanna ay u badan tahay inay tahay ruux sadaqadiisa qarsanaya inuu ku siiyey baa suurtagal ah, oo sadaqada in la qariyo oon la ogaanin tii ahayd toddobada carshiga ilaahay harsan doonta. Waxaa ka mid a nin sadaqadiisii qariyey ilaa aysan bidixdu ka ogaanin midigtu waxay bixinayso. Marka taasoo kale waxaa ka mid a in aada ruuxii aada siinaysay aada maalan embeesada ugu riddo, nombarkana ka qariso, soo ma? Maalan agency oo kale aad uga diri kartaa, soo ma? Marka inay saa iska taha dhici karaysa, inuu arsaaq ilaahay isaga soo riday tahayna way dhici karaysa. Marka haddii wax sheegtaiyo qaab aad u raad qaada aadan garanaynin, iska istinfaacso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan xaaskayga u iibiyey dahab iyo dheeman isku dar ahaan gaaraya 85 garaam. Wax zake ah miyaa lagu leeyahay? Haddii ay haa tahay, 4 sano waxba kama aanan bixinin. Haddii ay noqoto in aan bixiyo, wax biilka cidda dhaafsiisan ma haysto hadda, inaan ba isagii gadayno mooye.
Dahabka wuxuu ka mid yahay xoolaha sakada lagu leeyahay, laakiin dheemanku ka mid ma aha xoolaha sakada lagu leeyahay, allahuma inuu ganacsi gala mooyaane oo curudu tijaara noqdo mooye. Haddii marka isku darkooda dahabkeeda iyo dheemankeedu hadday 85 gram isku yihiin, sake laguma laha. Sababtu waxa weeye macdan zake lagu leeyahay iyo macdan aan zake lagu lahayn baad isku xisaabisay, markaasaa waxay isku gaadheen nisaabkii zakadu ku waajibay dahab kaga waajibay 85 gram ah. Marka dahabkaa gooni loo xisaabinaya. Dahabka gabadhu haysato hadduusan 85 gram uusan gaadhaynin, sake laguma laha. In dheemanka iyo macaadinta kale lagu kabo oo xisaabta lagu darana waa khalad. Saas daraaddeed waxba laguma laha. Wallahu aclam.
Jazakum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan joogaa Yurub, waxaan ahay darawal wada baska dadweynaha. Inta badan anoo waddada saaran ayuu soo galaa maqribka waqtigiisu, wuuna gaaban yahay. Anoo kursiga ku fadhiyo ma tukan karaa?
Haddii ay dhacdo duruufaha qaarkood in ruuxu uu salaada wakhtigeedii la tukan kari waayo, duruufna ay qabasato laga garaabi karo, marka waxaa u furan salaada inuu dibdhigo oo uu salaada ku xigta uu dibdhigo. Hadday maqrib tahay, cishaha loo dibdhigi karaa, hadday duhur tahayna casarkaa loo dibdhigi karaa. Dibdhigga waxaa keena salaadaha laba sababood: safarku waa keenaa, xaajaduna waa keentaa. Xaajada waxaa ka mid a maalan mid caamay noqon kartaa, maalan roob baa dhacay, maalan waxaa dhacay dabaylaa dhacay, afaad baa dhacay, somaali. Marka salaadihii waa la jamcin karayaa lianna xaajaa timid. Khaasna way noqon kartaa, ruuxa duruuf baa ku imaan karaysa salaadda inuu wakhtigeedu ku tukado u diidi karaya, markaasi wuu dibdhigi karayaa. Waxaana laga qaadanayaa xadiidkii ku yimi saxiixa, nabigeenu sal alla alay wasalam duhurka iyo casarka iyo maqribkii cishaha ayuu kulmiyey isagoo Madiine jooga, safarna ahayn, roobna uusan jirin. Markii Cabdullaahi bni Cabaas oo xadiidka warinaya la weydiiyeyna wuxuu yidhi: araada anlaa yuxarija ummatahu. Wuxuu nebigu ula jeeday inuusan ummaddiisa cidhiidhi gelinin. Sidaas daraaddeed sida saxda wax weeye, jamaca salaadaha waxyaalaha keena waxaa ka mid a inay timaado baahi laga maarmaan ah. Innagoo kale hadda maalan waxaa inagu dhici karaya ruuxoo townka ka soo baxay yaa maqribka u geli karaa isagoo jaam ku jira, soo saas maa? Markaasuu waxa weeye ma tukan kartid, gaadhigii baad wadaa, waad fadhidaa, waa xaajo waaye. Taasoo kale marka waxaa la samaynayaa salaadda waad soo dibdhigi, cishahaad la tukani, xaajaa timid markaa. Laakiin waa inaan laga dhiganin wax joogto ah oo marmar duruufaha imaanaya lagu xaliyaa, sidii nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Ninkan saa'ilkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, waan ku salaamay, dar Allaan kuu jeclahay. Waxaan rabay inaan kula wadaago arrimo igu dhacay. Xaas ayaan lahaa, Mid kale ayaan guursaday. Tii cusbayd baan ku idhi bahweyntiibaa igu masayrtaye, si aan xal u helno waa inaan u sheego in aan ku furay. Waa yahay bay tidhi, hal dalqad ayaan ku furay bahyartii, waana ka soo tegey. Haddana waxaan soo aaday mid waraaqaha furniinka qoro. Waxaan u sheegay in uu ii qoro warqad furniin ah. Wuxuu i weydiiyey imisaad ku furaysaa? Waxaan u sheegay laba dalqadood. Warqaddii baan qaatay, meherkeediina akoonka ayaan oogu shubay si aan bahweynta u tuso. Markaan warqaddii u geynayey bahweyntii ayaan haddana saddex dalqadood ku furay. Xaaladaydu waa sidee? Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed.
Allah mustacaan. Ninkaasi inuu guur labaad sameeyaba ma ahayn, baaweyntiisaa inuu iska ag joogay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala marka guurka labaad uu ka hadlaya wuxuu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka baqaysaan inaydan cadaalad samaynaynin oo dumarkan aad isla guursanaysaan inaad cadaalad u samayn weydo, haddaad ka baqayso hal ku gaabso, taada iska ag joog. Marka ninka fulinimo wuxuu ka qabo iyo baqdin intaasoo tilaabood maray, nin laba dumara isla dhaqi kara maaha. Maxaa yeelay gabadhii hadduu dalqad ku furay meherkeediina siiyey, markuu haddana ninkii wax u qorhayay u yimid haddana laba ka dhig, haddana markuu islaantii bahweynta u yimid baqdintuu ka qabo saddex baan uga dhigay, haddana ma ninkaasaa naag labaad dhaqi kara? Saas daraaddeed waxaan kula talin lahaa balukaadi horta dalqaduhu ma dhaceen mise ma dhaceen, maxaa ii laaban warkeeda intaad u kaadiso, islaantaadaa bahweynta iska ag joog, meeshaadaas ku asturnow, dembina ha gelin, sida kaa muuqata iyo dhaqankaaga naag labaad ma dhaqi kartid. Ragga noocaas oo kalena waxaan leeyahay gabdhaha ha lugoynina, dumarka ha lugoynina. Ninka islaamka baqideeda intaasoo cara u samaynaya maba ahaba inuu guur labaad sameeye, islaantiisaa hore iska ag joogo. Wallahu aclam. Ya saddexdii ma ka dhammaadeen mise kama dhammaanin? Maxaabaan ku sugaaba warkanaaba war la qaadan karaba ahayn. Masalada dalqadii ma dhammaadeen mise ma dhammaanin masale khilaaf iyo murag geli waay, laakiin waxayba dalqadaha dhammaanshaheeda asal u aba ninka kadaata reerkan ma dhaqi karaaba horta guur labaad maba u bannaan yahay baa imaanaysaba. Marka kaasoo kale guur labaad umama bannaanaba. Shardigii waxaa yaalla fain khiftum anlaa tacdiluu. Ya hadduuba haysigiiba naftu qabatay oo uu haysan kari waayeyba, ma cadaalad buu kaasi keeni? Saas daraaddeed baa waxay tahay isagii amhaashiisa in lagula taliyo meeshii aad ku maxay dhihi meeshii aad ku qabaysatay ku qallajiso, meeshiina iska jooga. Nacam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaa jira wax la dhaho buugga tacsida oo ruux magac leh markuu dhinto dadka tacsida u yimid lagu qoro. Diintu maxay ka qabtaa buuggaas?
Tacsi la qorayo buug lagu qorahayo waa iska wax un dhaqan uun gadaal ka yimid. Tacsida shareecadu ay taqaano oo sugan waa un dadka in la sabirsiiyo markay musiibadu ku dhacdo oo Ilaahay la xusuusiyo, qalbiga loo dejiyo, la sabirsiiyo. Sidoo kaleetana maalmahaas saddexda beri ee hore ee musiibadu ay haysato murugaysan yihiin in la caawiyo oo jikada iyo raashiinkii loo kariyo, raashiin loo keeno, la caawiyo oo wixii shaqooyina laga qabto oo tacsiyada shareecadu taqaana intaas waay. In meesha laysugu yimaado oo la fadhiisto oo la gabranaadana ma'tam baa la yidhahdaayo, waa kii Imaamu Shaafici uu lahaa wa akrahu lma'tam, isu imaadka geerida kadib waa kahanaya. Niyaaxaday ku tilmaameen saxaabadu inay niyaaxada ka mid tahay, baroor diiqda shareecadu diiday waay. Amaa qoraalka waraaq buugga la qorayo waa iska dhaqan magaalo waaye, ujeedada ka dambaysa garan maayo, lakin wax jiri jiray maaha. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa su-aal ku saabsan zakada. Assalaamu calaykum sheekh. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan sakada. Waxaan joogaa UK, waxaan leeyahay shirkad gaar ah oo nooca kareeya gawaarida tagsida ah. Waxaan asaasay muddo hadda laga joogo 2 sano, waxaana ku bilaabay saddex gaari Walilaahi alxamdu, maanta waxay marayaan 18 gawaari ah. Macnaheeduna ma ahan in saddexdaas gaari ay dhaleen 18-ka, balse lacago kale ayaan marba ku sii darayey. Sanadkii ugu horreeyey ilaa 9 gawaari ayay ahaayeen, lacago kale ayaan geliyey oo labadii biloodba gaari ayaan ku diri jiray. Raasumaalka ay ku fadhiyaan waa lacag qiyaasteedu tahay 180,000 oo dollar, 180,000 oo euro ah. Gawaaridan qiimaha ay ku fadhiyaan sanad waliba waxay hoos u dhacayaan 20%, taasoo ka dhigan 4 sano kadib markii leysinka tagsiga uu ka dhammaado qiimaha ugu badan oo lagu heli karaa ay tahay 2,000 oo euro ilaa 2,500 oo euro. Sheekhu, waxaan rabay inaad ii sheegto qaabka xoolaha noocaas oo kale ah sakada looga dhiibo iyo nisaabka lagu dhiibayo, wajazaaka allahu khayr.
Gawaarida lagu shaqaysto ama la kiraysto ama iyaga lafahoodaba sii kiree oo wax kaaga soo baxaan, ama intaad dadka ku qaado wax kaaga soo baxaan, waxaa la yidhaahdaa mustaqalaad baa la yidhaahdaa. Iyaga lafahooda zaka kuma waajibto iyo qiimahooda toona, laakiin zaka waxay ka waajibtaa wixii ay soo saareen hadday dhigmaan sanad u soo wareego, nisaabkii sakadana ay gaadho, xooluhu gaadhaan, xoolaha dhigmay ayay sakadu ka waajibtaa oo zaka lagu yeeshaa. Laakiin gawaadhida lafahaantooda waxba laguma laha. Waxay la mid yihiin oo kale nin guryo badan leh oo u kiraysan yihiin, waxay la mid tahay oo kale ninka isbitaal kale ee ku shaqaysanaya. Waxyaalaha lafahaantooda aan la iibinaynin oo iib u oolin, laakiin wax soo saaraya, wax soo saar kale, warshadoo kalea ka mid a, warshadda wax soo saaraysaa la mid a. Marka waxyaalahaasi mustaqalaad baa la yidhaahdaa. Waxay soo saareen hadday wax ka dhigmaan sanadna u soo wareego baa laga sakeeyaa, laakiin iyaga lafahaantooda zako laguma lahaa. Allahuma mid unbaa muhima in lagu baraarugo, inuusan ruuxu baabuurtan uu badinayo kolba wixii soo baxa uu gelinayo zaka ka carar inuusan ahayn. Oo qaar baa bakhaylnimadu waxay la gaadhaa wixii dhigmi lahaaba markuu soo baxaba baabuur kaluu ku gadaa si zakada uga cararo. Hadday taasi timaado marka waxaa lagu ganaaxi gawaadhida la qiimeyn, qiimahoodu ka sakaynaa, oo waxay imaanaysaa marka waa nin inuu Ilaahay sira isku dayay waayo, marka waa in la ganaaxo. Laakiin si caadi haddii uu ganacsi uu meesha la galo saa ku socdo, markaa baabuurta iyo qiimahooda zako laguma laha. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa qof dumara, sheekhu waxaa jirtay gabadh markuu saygeedu noolaa aad buu u xanaaneyn jiray iyadii caruurteedaba. Duqi ayaa xanuunsado, waxaa ku dhacay cudurkan loo yaqaano leemada ama gacmo gariirka, wayna dayrisay. Cudurkii ayaa ku sii weynaaday, kadib caruurtiisii ayuu ka helay yacni xanaano. Odaygii wuu dhintay. Muddo kadib iyadii ayaa loo qabtay sidii loo qabtay odaygii. Marka sidee bay ku suuragelaysaa inay cafis weydiisato maadaama uu dhintay?
Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi laba dembi cuquubadoodu ma daahaan, waa baqyiga, gardarrada iyo dulmiga, iyo qatiicatu raxim, qaraabo goysnimada. Ciddii xidhiidhin kaa mudnayd haddaad xidhiidhkiisa goyso ama aada xumayso, cuquubadeedu ma daahdo, aakhare keliya lagula sugi maayo, adduunkaa lagugu soo hormarinaa. Gabadha taasaa ku dhacday, saygeedii iyo odaygeedii markuu u baahdo cudur ku dhacay, markay dayacday Ilaahay cuquubadiibuu ku soo dedejiyo, iyada cudurkii lafteediibuu ku riday, isla cudurkiibuu ku riday. Marka taasi horta jazaaan wifaaqan waaye, waa wax Ilaahay addoommadiisa ma dulmiye, waa dulmigay gashay waaye, waana in layska ilaaliya waay. Xusnulcahdiga waxaa ka mid ah in dadka isqaba haddii midkood ay dhibaata ku timaado, ka kale inuu la dhibaatoodo, oo ninku reerkiisa iyo xaaskiisu hadday dhibaata ku timaado inuu dhibaatada la wadaago.
Oo haweeneydii hadduu ninkeedu uu dhibaato ku timaado inaysan dhibaatada ku dayrinin ama ku dayicin, ay la wadaagto, yani xusnulcahdiga iyo xuquuqda laysku leeyahay ayay ka mid tahay. Taa waa mid. Midda labaad, haweeneyda sidaa samaysay ee wadaadkii sidaa kaga dhintay ee iyadana dhibaatadani ku dhacday, say u toobad keeni kartaa? Mid waa xaq ilaahayoo dembigan ay gashay ilaahayna ha gelin ku yidhi, dhan ilaahay baa xaq ku leh. Xaqii ilaahay iyo amarkii ilaahay ay jebisay, ilaahow iga aqbal, ilaahow iga dhaaf, oo towbad qalbiga iyo carabka iyo hadday la timaado waa laga yeeli. Midna waa ninkan ninkeedii ahaayee xaqiisii ay dayacday ee ay dulmiday, kaasi waa xaq bini aadam oo aakharuu jiraa, cid cafin kartana ma jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacala aakharo waa saamixi karaa, ninkeedana waa qancin karaa, wax waa siin karaa, laakiin xaq aadamo tegay oo dhintay uu ka tegey sidee buu ii cafin karaa? Ma ku cafin karo. Laakiin keliya waxaa lagu dhihi karaa un intaad adduunka joogtood ka dambayso una ducee, wixii sadaqeeda heli kartana u bixi, lacalla walacasa, lacalla wacasa. Waxaa ilaahay haddii uun loo tago, haddii aada hortiisa tagto oo uu kuu qabsado dembigii laguu qabsado, inay dhanka kaleeto ilaahu intana waan usoo sameeyey, waxaa dhici karta inuunay saamaxaad keento oo ilaahay kugu cafiyo, waa iska suurtagal. Marka intaa unbaa kuu furnaan karta iyo ilaahay inaad dembigaad ka gashay u toobad keento. Wallahu aclam.
Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay, waxaan ahaa ardaya dhigata dugsiga qur-aanka, haddeer waan umulay ee qur-aankii anoon kitaabka taabanaynin ma ka bixi karaa casharadaydii sidii hore?
Akhriskiisa dadka aan daahirka ahayn ama ragga janaabada qaba ama dumarka caadada qaba, akhriska qur-aanka ma akhrin karaan? Waa masale khilaafiya. Ilaa salafkii ilaa maanta waxay tahay masale khilaafiya on laysla meel dhigin. Wax nas cad oo sugnaantiisa laysla ogolyahay, dilaaladiisana laysla ogolyahay oo diidaya ma jiro. Nusuusta ku soo aroortay fuqahada qaarkood ay u cuskadeen haweeneyda caadada qabta qur-aan ma akhrin karto ama ninka janaabada qaba qur-aan ma akhrin karayo, waa axaadiis inteeda badan daciif ah. Qaarna dilaaladooda iyo macnahooda ayaa laysku khilaafsan yahay oo aan laysla ogolayn. Sidaas daraaddeed masaa-isha noocaas oo kale ah, dikriga ilaahay, qur-aanku waa dikri ilaahay xuskiisa waxa ugu muhiimsan waaye. Haddaan nas cad oo loogu diida aan la haynin, in laga hor istaagahay sax maaha. Waxaa ila xog badan, wallahu aclam, inay akhrin karaan oo ay gaar ahaan hadday arday yihiin oo ay qur-aankii ama halmaamayaan ama uu ka fakanayo ama darsigii ka kala go-ayo, iyadoo duruuf khaasa waayo. Marka qur-aankeedii way wadan kartaa, way ka bixi kartaa, wayna muraajacaysan kartaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.